Horta meeshaan dalaaqa ma taalo, guurna ma yaala meeshaan, laakiin meeshaan waxa yaala waxaa waaye in Soomaalida la waalo. Kow, number one, yaa hadalkan dhegaysta. Roora maxay maalinkaas noo sheegaysaa rabaa inaad dhahdiin. Okay, meeshaan dalaaqa ma taalo, guurna ma yaalo. Waa number laba, two things, soo maahan? Guurna ma yaalo. Meeshaan xaaraana lagu wada joogaa. Xaaraanta Ilaahay waa ogtihiin, wuxuu yidhi qofka zinaysta baa lagu yidhi dhagaxa lagu dilo. Okay, waxa kale soo socdana waxaa waaye wax aniga hadda idinka hordhaceenin, laakiin maalinka ogaatiin hadalkayga dib baa u fikri doontiin. Waxaad dhihi doontiin, "Oh, Rooda maxay noo sheegi jirta? Oh, Rooda maxay dhihi jirta? Oh, Rooda maxay ka hadli jirtay?" Laakiin waxa soo socda waxaa weeyaan, usii fiirsada gabadhaas. Horta she sick, yeah, we know that, we all know that, and she needs help. But dadka help garaynaya kareeyaa waaye waa familkeeda iyo dadka u dhow, qolobadaas qof oo help garanaya. Laakiin ninkan hadduu ninkan around ha uu joogo, number one, gabartaan, number one, gabadhaan ninkan nolosha horta ka ridi doonaa. Aniga hadalkayga meel ku qorta, gabadhaas oo nolosha ka dhacda haddaa aragtiin, hadalkayga maalin kasta idinku soo dhaco, because hadda ani hadallo badan oo sheega baa soo baxay. Gabadha nolosha inuu ka ridi rabaa, gabadhaas inuu wuxuu rabaa markuu rabana suu horey u sheegay codkaas. Allah, I wish codkaas inaan soo qarxila, laakiin codkaas dhigina ma u fiicno, to be honest, inayna maqlinaan ii dhaanto codkaas. Inuu gabadhaas wuxuu rabaa in gabadha xanuunsanaya miskiinta ah inuu mataqaanaayo nolosha ka rido uuna waalo. Number two, number three-na wuxuu rabaa gabadhaas, ma xasuustan beri ay dhihi jirta diintan ka bixi rabaa. Hadalkaas meel ku qorta. Maanta waa maalin mataqaanaaye Talaado ah oo beri mataqaanaaye Arbacad ah. Hadalkan meel ku qorta. Hadalkan hadduu gabadhaas intaas ay sameyn weydo, intaa iniisoo sheegay dhan way dhacda maahano, tanna way dhici doontaa. But Ilaahay waxaa oga baryaanaa, number one, Ilaahay waxaa oga baryaanaa inuu Ilaahay ninkaas mataqaanaaye ka fogeeyo, because the thing he's doing is not good. Qof bini aadana xataa iska dhaafa, xayawaanka xataa saas laguma sameeyo uu ku sameynayo. Laakiin iyadu waxaa sheegaysid been waayo. War aniga inaa idinka ini qanciyo TikTok ma ugu joogide. TikTok aniga inaa idinka ini qanciyo ma u joogi. Codka markaa rabaa soo sideynaa, markaa rabana waa haysanaa. Maxaa idinka iga bedeli kartiin? Ani markaa rabaa codka soo dayn karaa, laakiin ani dhowr jeer waxaan dhaha warqad waxaa hayaa oo gabartan labada jeerbo ay dhahay ma ceshan karto. Ani maa warkaa soo sheegay? Marka arrimaa soo sheegay warka? Ani ma ayni dhahay gabadhan soo ani ma ini dhihin gabartan kaadida iyo xaarka labada toona mid ma ceshan karto? Soo manii sheegin? Maskaxdiina dib u celiya adays ka hor. Soo mana dhihin? Dee waa runtii. Hadda maanaa soo saaray? Maanaa hadda ini dhahay gabadhan hadda maanaa ma anaa rooraa baa dhahay, "Oh, kaadi ma ceshan kari, oh, xaar ma ceshan kari"? No, that was not me, that was her. Ayad bay ahayd wixii dhahay kaadina ma ceshan kara, xaarna ma ceshan kara. Anina ko waxaa inii sheegay waxay ahayd xaarkii kaadida gabadhan ma ceshan karto. Problemkana waxaa waaye inuu hayo infection hoosna mataqaanaa uu ninka inii sheegaya ka furfuray. Laakiin Ilaahay anigu ma ku diginayo, mana caynayo, laakiin Ilaah waxaa oga barinay abaaya istaahilo. Ilaah waxaa kaaga barinay inuu caafimaad taam Ilaah ku siiyo. Ilaahay mataqaanaaye gaaladan Ilaahay inuu ku caweediyo oo daawooyin fiican ku degtid ay ku siiyaan, iyo in mataqaanaaye abaay labada meelba mataqaanaaye lagaa caawiyo, in lagaa totolo ama lagaa mataqaanaaye. Yaa Rabbi u duceeye walaalayaal. Wallahi bil Shabcaana lagu jiraa. Inaad ku digatiin maaha, idinkana aad ku qosashiin oo ha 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 inaad dhaadiin ma aha wax fiican ma ahan. Yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay? Maxay tahay? Warqad baa hayaa baan ku idhi, caddeen ahe. What do you mean? Yaa kuu sheegay? Ana ma iska soo alifanaa? Macnaha waxa ogeyn ma iska soo alifanaa? Ma anaa sheegay? Marka hadda anigu kuwa markaa sheegaya waaba daawanayseene, hadda marka ayada sheegaysina waa daawanayseen. Anuu marka ma warqadda na tusi, warqadda balan mar hore warqadda ina tusi lahaa, mar hore, a long long time ina tusi lahaa. Laakiin warqadda waxaa ku jirto gabadhii gabadhan caawinaysay ama dhakhtarad ah, waxay doonta ha ahaato, baa ku jirto. So gabadhaas inay shaqada ku weyda ma rabna anaga. Inaa iyada magaceedii adreeskeedii soo dhigan waa ma ahan sax, wax saxanba ma ahan. Si kastoo qofka ay isku haysiin maahan adreeskeedii iyo magaceedii iyo meesha deganta iyo gurigeed waxaas inaa soo dhigtid waa khalad wallah. Laakiin.
Laakiin factiga inii sheegay waxa weeyaan labadaas wax siyaaboodba aa hore idinkugu sheegay, kaadida iyo xaarka labadaba inay jiraan, waa wax dhacay. Waxaasana ani ma soo, ani ma afkeyga maqasheen. Ani afkeyga waxaa idinka dhahay gabadhan saan iyo saan waaye, labadaba ma ceshin karto. Waa inii sheegay, anigana ma soo saarin. Ilaahay xaqa wuu soo saaraa. Bal eeg, Ilaahay xaqa inuu soo saara. Aniga hadalkaa ku hadlaya, bal maxaa 2 beri ka hor run ka dhigay? Qari magaca iyo adreeska, magaca iyo adreeska maa qariyaa? Ha i caydaani, aniga waa u fasaxan tahay inay i caydo, wax kasta anaga iga sheegto, no problem. Laakiin ani runta inii sheegaya waxay tahay gabadhan labada meeloodba inay ka xanuunsan tahay. Labadaas meeloodna meel wadan fiicanay joogtaa oo ya wadankaas way caawin karaan. Haye, waa ka jooga, waa ka jooga dase, waa ka jooga, waa iska dhaafa, waa ka jooga, waa ka jooga. Laakiin gabadhaas waxay u baahan tahay caawimaad oo labada dhinac ah. Waa labada dhinac oo dumarka ugu muhiimsan. Labadaas dhinacay ka rabtaa caddeen horta ay caawimaad ka rabtaa. The last thing is gabadhan, wiilkan, alla viewska, alla viewskan walaal, wallaahi bilahi viewskan walaal wuu dhammaanayaa. Rashko wuu dhammaanayaa viewskan. In adeero, in adeero, viewskan aad gabadha yarta miskiinta xanuunsan aad ku raadsanaysid, viewskan wallaahi bilahi talaa wuu dhammaanayaa. Maalin aan maanta ahayn yoomil aakharo waa lagu xisaabin doonaa. In adeer, waa lagu xisaabin doonaa maalin aan maanta ahayn yoomil aakhara. Maalin walbay taalaa, wallaahi maalin bay taalaa la isxisaabin doono oo lagu dhihi doono: waay gabadha miskiinta asaas ugu galaysaa? Miyaada bini aadan ahayn? Haddaad mataqaanaaye u sheeganaysid xoog, adina Ilaahay baa kaa xoog weyn, soo moogid? Adaa iyada hadda xoog u sheegtid, Ilaahay baa adigana kaa sareeyo kuu jeeda. Ilaah waa qalb, Ilaahay dadka dhan buu ujeeda, wallaahi bilaah. Laakiin Ilaahay wuxuu ku yiri: muslimka bini-aadankayga anaa abuurtay, faraha iiga qaad. Wallaahi bilaahi talaahi, Ilaahay ka baq. Marka rashka in adeer, viewskana in adeer, TikTokan waa wax maanta la xiri karo oo maanta hawada laga saari karo. Wax kuu fiican ma ahan inaad gabar yaroo maskiina saa u gashid oo weliba dhimarka u xanuunsan. Because hadday dhimirka u xanuunsneen, wax walbaba nolosheeda amaysa sheegteen. Qof bini aadan oo ku yacni dhiirin kara wax noloshiisa kamida sheegan kara maba jiraba. Laakiin Ilaahay ka baq, viewskan wuu dhammaani, wallahi viewskan wuu dhammaani. Maalina maanta ahena adigane waa lagu xisaabini, waa lagu xisaabini. Laakiin meesha lagu xisaabiyo Ilaahay nama geeyo. Raxmaanka ah ka barana. Viewskan is wuu dhamaanaya. Waxan waa adduun, adduun weeyaan, ma fiicno. Ayadana hadda waxu sheegtid, waxay ku leedahay: xaasid baad igu tahay, kan baad igu tahay, nawalaa waxaas kuma fiicna, nawalaa saan ku. Xaasidnimada dadka qaar waxay u fahmaan wax khaldan, I guess si qaldan bay xaasidnimada u fiiriyaan. Laakiin anigu waxaa inii sheegayaa wax kastoo ani afkayga kasoo baxo oo inii sheego waa run. Anigu wax beena ma sheegi, been ani malay barin. MJ maxaa iiga reebta? Alle, MJ, MJ waxa kusoo darayaa the next time aan soo dhigi doono. Clip kalaa soo sameynaa, qabiilo badanaa kusoo daraa. Codka daa walaal soo qarxiyo, ani waxaa miilaan inaan soo qarxiyo, waan keeni karaa banaanka codkaas. There is nothing iga celin karo. Ma inii sheegaa videogan soo like gareeyo. Shalay markaa daaqada u saarneed maxaa ugu sheegi weyda? Horta shalay dad badanaa waxay u maleeyaan, guys, 400 iyo waxay u daawanaysiin 40 qof. Guys, dad badanaa gabadhaas waxay u maleeyaan inaa anuu nin isku haysano. Xaashaa kulillaah, walaal, anuu nin iskuma haysano gabadhaas. Walaalayaal, ani iyo gabadhaas nin iskuma haysano, laakiin waxa isku haysano waxay tahay, walaalayaal, ani anoo ayada mataqaanaaye u dagaaltamayo Oo ayada sida dumar ahaan oogu naxaayo wee walaal, ma ka geeya inay waalidkay soo cayso? Ana adduunka waalidkay la caayan u nacaa. Dadka qaar waxaa maskaxda ka galay nin baa maskaxda nin ka gala. Walaal, anuu nin saan baan u ekahay, ninka i diidi kara waayo. Anuu nin anu hooyo ama nin mataqaanaa u calaa calamaad maad u malaysan? No, I don't do that. Ninka ugu quruxda badan iyo ninka ugu handsome aniga lay maxaa la luuqayga kuma ku jiro. Anuu nin uma dagaaltamayo anuu, laakiin waxaan u dagaaltamaya in waalidkayga inay cayso. Ani nin uma dagaaltamayo. Ani nin hadda u dagaaltamayo, of course waa xanuujiyey, laakiin sababta u xanuujiyey waxaa waaye everybody dadkiina daawanaya dhan xanuunkaas waa dareensiin leedahay idinka. Haddaa waalidkiina haddii lasoo caayi lahaa, qof samayn karin maa jiro. Qof aniga saa sameeye, qof aan samayn lahayn maa jiro. Hadda idinka le aniga idinkaas wareysanayna, okay? Waalidkiina hadduu ani maanta aa soo caayo oo aragtiin meel yar oo chance ah ka heshiin, ma sameyn lahaydeen mise miina sameyseen? Qof walba wuu sameyn lahaa, laakiin ani xanuujis bas iga heed. Anigu ma jeclo dadka inaan afaarahooda galo, laakiin xanuujis iga heed. Laakiin dadka qaar waxaa ka dhacdhacsan su-aashaas inay weydiiyo: haddii maanta waalidkiina lasoo caayo, hooyadaa ku soo korisay noloshaada intaadoo yar xab ku dhashay 9 bilood ku naag faca inay cayso ma ogolaan laheedeen? Faca maana naag islaana inay cayso ma ogolaan? Qof u ogolaan lahaa ma jiro. Been baa ku sheegteen dadkiina may soo qoraya, been aad ku sheegteen. Qofka waa qajurufan. Anigu inaan qajurufto bisaan ugu talagalabo heerka inuu halkaas ila gaaro ma rabin baani, inaan dhab siiyaan rabaani qanjurufale bis. Laakiin anuu nin cid aan ku haysto ma jiro. Anigu nin teeda kale, walaalayaal, Ilahay dadka baqdiin. Naag walbay waa is ognahiin. Ma naag hal nin shukaansataa jirta? Ma jirto. Ani I have my own boyfriend, saaxiiba haysta ani, okay? Laakiin ayada waxaa ka dhaadhacsan oo Roodo ninkaaga yarta. No, ani ninkaaga maribi, laakiin ninkaaga sababta u shukaansada waxaa weeyaan anigu run baa laygu imaanaya. Aniga been iyo shigshig ma aqaani. Aniga ninka waxa oola hadlay waxay ahayd, ama markuu ila soo hadlay, he was interesting me, interest buu ii hayay. Laakiin aniga xanuuji baa lahaa ayada. Soo may waalidkaaga may soo caynin? Ha, maxaa kaloo ku samayn kartaa? Xanuuji. Dhinaca ninka haddaad ka martid, naagtaas way waalanaysaa, maryaa dhiganaysaa. Of course idinkana waa ujeedaan inay maryaa dhigateen, but aniga you guys think maya abaayo. Aniga wallahi video dambana inaan kasoo dhigay marabi. Dadkiina qaar, I guess dadkiina qaar waxay ii fahanteen ani khalad. Ani wallahi qof xun ma ihi, ani qof xun ma ihi. Intii i taqaano oo social media iga taqaano iyo intii lifeka ii taqaano waa weydiin kartiin. Waxaa dhahdeen Roodo waayo. Ani qof xun ma ihi. Ani ma jecli qof inaan ku safaado. Ani waxaan ahay ha taaban, kuma taabanayo. Laakiin gabadhan ayadan waxaan ka kari waaya, walaali, waalidkay ha soo caayin. Ani ma barinba waalidka inaa, because hooyada waxay ugu dhahday waalidkeeda si kale u xanuujinaysa u xanuuji, laakiin caayadan joojiso. Aniga waxaa ku xanuujinaya ninka buu ahaa, because ayada ninka dhinaciisa hadee laga maro maryaasa ujeedin basaasay maryaa u dhiganaysaa. Ma fahanteen? Nina adduunkan wuu buuxaa, naa Faarax wuu buuxaa adduunkan, Faarax dheer oo murqale. Aba Faaraxiga mani tusaa horta, Faaraxiga mani tusaa. Alla, Faaraxiga wejiga u qaranaa suga inu tusayaaye. Wallaahi waa inu tusayaa Faaraxiga. Ma wacaa hadda? Idinkoo maqlaysiin ma wacaa? Ani Faarax waa haystaa, I have my own. Wejiga u qaranayaa waa kaas. Ani Faaraxayga sug, sawir kale aynu tusiyaa oo ani Faaraxayga waa kanaa, waa kana ani Faaraxayga. Ani laakiin ninkan oo dhiciska ah oo waa AI dhaqdhaq baa meesha ku haysaa. AI baa Soomaali ka barate. Wallah det är inte min bror. Jag ska ringa han. Ujeedin waa wacaya laba ayo way arkeen. Hadduu shaqeynaya maqaana, hadduu shaqeynayna arkeena. Are you working?
Ani camal waa sidiisa camal uu u lacag jecel, sideeda camal uu u lacag jecel yahay. Wallahi sideeda camal uu u lacag jecel yahay. Wejigiisa na tus. Alla, wejigiisa dhowey soo dhigi doonaan. Aniga maxaa baxar ku jiraa? Ninka social media adduunku uu necab yahay. Wallahi social media adduunku uu necab yahay. Waa Xasan Sheekh sawirka kolaha. I'm gonna write, "Babe, are you working?" Waa u qore. Wuu soo wici doonaa hadduu shaqo ku jiraa. Xaguu joogaa? Intuu ila joogaa, intuu ila joogaa. Ee ay caadi ah bay nagu waabsatay. Wallaahi bilaahi tallaahi inuuna AI ahayn. Waataan diinta muslimka ka baxa inuuna AI ahayn. But he don't look like Somali. Somali ma u eko. Hore waa inii sheegay. Ani waxaan dhahay saaxiibkay Somali ma u eko. Wallahi ma u eko, laakiin he is full Somali. Weliba waa full Somali. Waa qabiilkee kuwa fiiraado? Waa qabiilkee kulaha? Qabiilkiisa maxaa isnaqaana aniga asaga? Qabiil ma weydiin weligiis. What the hell? Aniga dadka ani ninkaa shukaansanaya qabiil ma weydiiye, guys. Ani qabiil TikTokan le dhex fadhiyaa, qabiil iyo rag aa dhahaa ma ogi, laakiin qabiil maxuu ku waryaa? Maxaa ku mashquulsan tahay? Ha hadduu ala wallahi markaa shaqeynaya saan uu igu dhibtoodaa, moogtayin. Wallahi markaa shaqeynaya saan buu igu dhibtoodaa.